Anoo ku hadlahayaa afka ganacsatada, waxaa leeyahay meeshaan taakulana waa u baahan tahay, in laga ganacsado laga shaqaystana waa u baahan tahay. Labadaasba in layskugu daraa loo baahan yahay. Waxaa la arki karaa baahidaas markii la arka baahida meesha ka jirta. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa u mahad celinayaa in gaarsiiyey guushaan inaan Xarardheere nimaano, qawaariij joogtana ka qabsano. Marka labaadna waxaa u mahad celinayaa ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiisha Galmudug iyo kuwa deegaanka. Ilaahay baa mahad iska leh. Meeshaan aan joogno Xarardheere maantay daruufo badan baa ka muuqda, daruufo oo aad iyo aad oo ganacsi baa ka muuqda. Meeshaan markii la fiirshay laba dukaan, saddex dukaanaa ka furan. Markii aan sababihii soo raadinana waxaa ka helnay inay kiishkii sonkorta ahaa ku amreen in aan 30 ka badan la gedi karin, 30na uusan isagu jooginba lagu keeni karin, markuu halkan yimaado $40 uu 45 tegahayo. Marka ganacsatadii saasay ku joojiyeen ganacsigii oo dhanba. Meeshaan marka daruufo badan baa ka muuqda. Ganacsatada reer Galmudug, qaas ahaan reer Mudug, waxaa leeyahay meeshaan imaada, waxaad dareemaysaan baahida ka jirta ee ganacsi ee dadka deegaankan ku nooloo walaalaheeda baahideeda ay tabayaan. Anoo ku hadlahayaa afka ganacsatada, waxaa leeyahay meeshaan taakulana waa u baahan tahay, in laga ganacsado laga shaqaystana waa u baahan tahay. Labadaasba in layskugu daraa loo baahan yahay. Waxaa la arki karaa baahidaas markii la arka baahida meesha ka jirta. Waxaad ka soo qaadaan dadka meeshan ku nool in aan caruurihiina oo kale ka soo qaada. Caruurihiinna waxay u baahan yihiin in ay xorriyadna helaan, waxbarashana helaan, caafimaadna helaan, intaba helaan. Intaba kuwaani ma haystaan. Waxaa u sii dheer in lagu qasbo in dadka lagu dilo oo dadka lagu laayo, maskaxda laga gato cunugii asagoo 4 sano, baalkii 14 sano jira ama 13 sano jira, markii ama diin la bari lahaa ama waxbarasho maadiya la bari lahaa, in la yidhaahdo dadka soo qarxi. Dhibkaasaa haysta. Waxaa la rabaa in dhibkaas lagala xanuunsado. Waxaa la rabaa in ganacsatada ay ciidanka garab istaagto, naf iyo maalba inay ku bixisaa la rabaa. Waxay bixi jireen xoolo baad ah oo Shabaab bay bixi jireen oo taleefon looga qaadi jiray, mid ay ejarna ka helayaan, dadka walaalahooda deegaanka kula noolna ay ku soo saarayaan bay maanta bixi karaan. Maalkaas sadaqa u niyeysta, deegaankana ku hormariya, qawaariijtana waddanka uga saara. Waxyaalo badan baa idiin furan oo jaanis ah, waxyaalo badan jaaniskaas ha laga faa'iidaysto. Waxaan mahad celinayaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo door aan caadi ahayn ka qaatay dagaalka qawaariijta, deegaamadiina inta badan soo celiyey baan u mahad celinayaa. Madaxweyne, waxaa leeyahay waa mahadsan tahay, waqti iyo juhdi iyo dadaal aan caadi ahayn aan ku bixisay. Hadda mas-uuliyadduna aday ku saarnayd, adiguna waa ka jawaabtay mas-uuliyaddaadii. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaya wariyaasha soo bilaabay inay shaqeeyaan, shaqadaa qabtaan ilaa 2 sano ka hor dagaalkii Wisil, ilaa haddana ku dhiiraday inay shaqadoodii sii wataan, maantana Xarar Dheere taagan, qof mushaar ku siiyaana aysan jirin, qof gaari u kireeyaana aysan jirin, ee ayaga iswada ee shaqadaas ayana aad iyo aad u mahad celinaya, sida Beesha Calaxaashi, Najiib Xasan iyo Saadiq Siciid Nuur. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaad idin xusi doonaa sanadkaa idin xusi doonaa. Meeshaan layskuma amaalgudo, Soomaali amaalgud ma bixiso, se sanadkaa idin xusi doono, Ilaahay xaggiisana dhibcaa uga helaysaan insha Allahu tacaalana. Waxaa samafal ah samayseen waaye. Waa mahadsantihiin.